Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah munaasabado loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ah markii ay xoroobeen goboladii waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Haddaba barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muxuu ku qotomaa socdaalka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxay ka yidhaahdeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya doorashadii maalin ka hor ka qabsoontay dalka Turkiga ee uu ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan? Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah shan ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay u taxaabeen godka Jilacow. Maxay tahay sababta ka dambeysa in shan ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmooyinka gobolka Banaadir xilligan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xabsiga dhigaan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Midowda Afrika. Maxay ka wada hadleen mas-uuliyiintan? Barnaamijka ayaad iyana ku daawan doontaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka. Faahfaahino ku aadan howlgalladaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxgarad iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir dhul sharci lahaanshihiisu ay leeyihiin sifo aan sharci ahayn ay u burburiyeen. Baaq ayay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaad daawan doontaan waxgarad iyo cuqaal arrimahaasi ka hadlaya, faahfaahinna ka bixinaya dhulkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir la sheegay in si sharci darro ah ay ku burburiyeen. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo degmada Jowhar. Waxyeelada qaraxaas oo faahfaahsan iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xanaankii loo soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Munaasabad lagu soo bandhigayay qalimo kala duwan oo uu sameeyey cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay munaasabadaas iyo hadaladii ay ka jeediyeen ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa ka kicitimay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halka ay kusii jeedaan iyo waxyaabaha uu la xiriiro safarkooda ayaad iyana barnaamijka si faahfaahsan uga bogan doontaan. Qoys danyar ah ayaa waxa ay ka codsadeen shacbiga Soomaaliyeed in laga caawiyo sidii baxnaano caafimaad ay u heli lahaayeen laba caruur ah oo ay dhaleen oo ay sheegeen muddo inay ku xanuunsanayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baaq ay u direen shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda barnaamijka ayuu iyana qayb ka yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Dhanka kaamarada waxaa iga saacidaya Cabdifataax Rooble iyo Zaki Ibraahim Cali Zaki Saxnuuni. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Waa hagaag, iminkana aan eegno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. 26-ka Juun oo ku aastaysan markii ay xoroobeen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya.
Ayaa munaasabado loogu dabaaldegayo waxa lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka xuroobay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun, waxaana munaasabado kala duwan lagu qabtay magaalooyin ay qeyb ka yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaana munaasabadahaas laga jeediyay hadallo kala duwan oo looga hadlayo halgankii ay soo galeen goboladii waqooyi, xornimadii Ingiriiska ay ka qaateen iyo arrimo kale oo la xiriira hanaankii ay u midoobeen gobolada koonfureed iyo goboladii waqooyi ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan oo ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku guuleystay doorashadii ka qabsantay dalkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee dowladda ayaa hambalyo gaargaara waxay u direen guud ahaan shacbiga Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Turkiga garab istaag ay u muujisay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha haatan mar kale talada dalka Turkiga ku guuleystay ee Mudane Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya uu ka caawiyey ee dhinacyo badan. Dowladda Turkiga ayay Soomaalida ku xusuustaan deeqihii waxbarashada ee ay ka faa'iideysteen kumanaan arday Soomaaliyeed iyo dhismaha wadooyin muhiim ah oo ay ka hirgelisay dowladda Turkiga gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad oo ay ka hirgelisay qaybo ka tirsan Soomaaliya. Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii labaad ku guuleystay madaxtinimada dalkaas, waxaana la sheegay hanaanka doorasho ee dalkaasi in doorashooyinkii hore ee ka qabsoomi jiray dalkaasi uu ka gedisnaa. Dalka Turkiga ayaa u codeyn jiray hanaan baarlamaani ah, balse iminka ayaa la tilmaamay in system ku salaysan hanaan madaxweyne, talada dalkaasina ay ka go-eyso madaxweynaha dalkaas ay u codeeyeen.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV ayaa daawanaysaan. Iminkana aan eegno deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac, kaa oo loo geystay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahino arrimahaasi ku saabsan waxaanu wax ka weydiin doonaa wariyahayaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo iminka qadka taleefanka ee degmadaasi si toos ah ugu jira. Cabdulaahi, mii maqashaa?
Si fiican, Xasan Kaahiye.
Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa macluumaadka la xiriira qaraxa ka dhacay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar.
Xasan Kaahiyow, maanta doornimadii ayaa gawaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo marayay inta udhexaysa deegaanada Qalimow iyo Gololey, meesha lagu magacaabo Elbaq, ayaa waxaa wadada u geliyey miino nuuceedu ahaa kuwa dhulka lagu aasa xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay kadibna in halkaasi isrisaaseyn kooban ay ka dhacday, halkaasoo gawaari uu watay sarkaalka miinadu ay la kacday. Saddex askari ayaa ku dhimatay sida wararku sheegeen. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex kale oo uu ka mid ahaa sarkaalkii watay gawaaridaas oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Jimcaale Cali Xubey, oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaran guuta labaad.
Waa gartay, faahfaahinada la xiriira qaraxaasi iyo yaa ku xaqiijiyey?
Qaraxan ayaa dhacay doornimadii maanta. Sida cadigana degmada Balcad iyo guud ahaanba waa laga wada warqabaa. Sidoo kale maamulka degmada Balcad ayaa ii xaqiijiyey oo goobtaasi gaaray, islamarkaana ka sameeyey howlgallo oo ilaa iminka ay socdaan howlgalladaasi, oo ciidamada maamulka degmada Balcad goobtaasi gaaray oo dhaawacyadii iyo meydkiiba kasoo qaaday iyo gawaaridii la gubay oo uu lahaa sarkaalka lagu magacaabo Cali Yuusuf Macalin oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas hadda howlgallo ka wada tuulooyinka Gololey iyo Isgoos oo ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Goobta ayaa sida caadigaaba goobo inta badan qaraxyada noocan oo kale lala eegto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Maalmo ka hor ayaa sidoo kale halkaasi qarax loo dhigay kole ka tirsan ciidanka AMISOM oo maraysay halkaasi, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Jowhar. Marka maantana sidoo kale ayaa uu ahaa marka loo dhigay sarkaalkan lagu magacaabo Cali Yuusuf Macalin Cali Xuubey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ii sheegeen maamulka degmada Balcad mas-uuliyiintii goobtaasi gaaray oo qaar kamid ah la hadlay in saddex askari ay ku dhimatay, laba askari oo sarkaal uu ku jirana ay dhaawac halkaasi kasoo gaaray.
Waa gartay, goobtii qaraxa uu ka dhacay iminka yaa ku sugan?
Goobta hadda waxaa ku sugan maamulka degmada Balcad, ciidamo ka amar qaato oo hadda howlgallo ka wada halkaasi, mas-uuliyiin warkacay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ayaa goobtaasi gaaray, sida iyo xaqiijiyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta degmada, kuwaasoo dhaawacyadii iyo meydkiiba kasoo qaaday, islamarkaana hadda howlgallo ka wada goobtii qorax ka dhacay iyo goobihii ka agdhowaa.
Marka Waa gartay, ma jiraan dad deegaanadaas ka agdhow oo waxyeeladu qaraxa ay saameysay?
Marka laga soo tago gaariga uu watay sarkaalkan lagu magacaabo Cali Xubey, ma jirto cid kale uu goobtaasi ka agdhoweed oo waxyeelo ay kasoo gaartay, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad kuwada goobta gaaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Xasan, wariyaha telefishinka Som News ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, oo naga siinayay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaana hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaad daawan doontaan kulamo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kula qaatay dalka Ruwanda, gaar ahaan magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, madaxweynaha dalkaas iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Balse iminkaan eegno waxgarad iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen In dhul sharci ahaanshihiisu ay leeyihiin dad Soomaaliyeed si sharci darro ah ay ku burburiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Dhul aan leenahay oo dukuminti sharci ah oo dowladdu ay meel si kasta u og tahay, oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharcigiisii soo baxay ah, oo hadda dowladdii dambena ay xaqiijiyeen in maaragtay laka burburiyey oo si maaragtay kadibsana lakaga burburiyey, dhibaatadaas lagu dhacday ayaan ogeysiinaynaa oo aan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa dhibaatadaas in laka qaado, wixii laka burburiyey maaragtay nala soo celiyo, wixii noo joogana maaragtay nala nabadgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba cabashada waa u gudbinaynaa. Waxaan u gudbinaynaa dhibaato weyn, dhul la yaqaan oo sharciya oo la tixi raaci karo, oo xataa maaragtay guddoomiyihii jajabiyena oo hadda leeyahay maaragtay inay sharci tahay oo og yahay oo sheegay in maaragtay dhibaatadaas ay nagu dhacday. Waxaan rabnaa in dhibaatadaas la ka qaado. Hadday khalad nagu dhacday, haddii wixii khaladkii laga noqdo, khalad waa laga noqdaa. Haddii loola qasdayna aanan maaragtay aan si aan u ogaano aan maaragtay ka qanciyo. Marka waxaan rajaynaynaa in wax lakaga qaban doono.
Oo dhul dadweyne ah oo aan leenahay oo sharci ah oo waktigii dowladdii Siyaad Barre soo baxay oo dukumentigiisa uu cad yahay, gobolka u ogaa, waktiga la bixinayey ama la dhisaayey uu ogaa, oo ilaa hataa qaar uu socday 2 bilood dhismihiisa uu socday, intaa degmo gobol intoo dhan ay imaanayeen, ayaa waxaa la burburiyey 19-kii bisha si aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan xaq ahayn ayaa hantideennii iyo dhulkeennii lagu burburiyey, wixii kalene ma taqaannaa yacni loo kuusay. Marka waxaan cabasho ka nahay oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo na arkayso ama na maqlayso in aan dulmannahay, dhulka annaga aan leenahay nagala burburiyey, hantidii aan gelinay, dhulkeennii wixii oo dhan si ma taqaannaa yani 3 beri oo emergency ah naloo qabtay, nala yidhi 3 beri aa lagu jibinaya iyadoo iidda soo dhawa 3 beri. War dhulkii ma cararayo, waa yaallaa. Haddii wax caddayn lahayo naloo yimaado, sharci nala geeyo, waxaanaad ku qaldan tahay nala yidhaahdo, noolama yeelin. Awoodaa naloo sheegtay, dhulkeennii waa la burburiyey, hantideennii waa ku dhuntay. Marka waxaan cabasho ka nahay oo aan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xeer ilaalinta, wasiirka arrimaha gudaha, intaasba waxaan u sheegaynaa dhulkeennu in xaqdarra noogala burburiyey, sharci aan u haysano, aan annaga leenahay. Intaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo akhyaarta kalena waa u sheegaynaa.
Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan sheego kow, qodobka koowaad, waxaan si ay kalsooni ku dheehan tahay u caddaynaynaa in dadka laga burburiyey hantidooda laguna tagrifalay dhulkooda ay haystaan sharciyo iyo dukumentiyo lahaansho dhulkaasi, kaasi oo si sharci ah u soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigaasna sidaa uu ku sugan yahay. Labo, dhammaan sharciyadda lahaanshaha dhulkaasi waa mid laga helayo diiwaanka dhulka ee dowladda hoose. Saddex, dhulkan iibsashadiisa waxaa lagula kala wareegay nootayooyinka sharciga ah sida nootaayada Amiin Xasan Cadde, Doctor Amiin Xasan Cadde. Afar, dhulkan dhismihiisa waxaan u haysanaa fasax dowladda hoose aan uga soo goosannay, sidaasna aan ku dhisnay. Gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo qiray sharci ahaanshaha dukumentiyada dhulkan, dukumentigaasna la horgeeyey. Haddaba waxaan dowladda, madaxda dowladda ugu horreeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adaha cadaaladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintan la soo falageliyo, hantida shacabka oo boobka lagu haayana ay wax ka qabtaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan nahay dad muwaadiniina, waxaan nahay dad xushmad leh, waxaan nahay dad hantidooduna ay xushmad leedahay. Waxaan rabnaa meeshaas wixii ka dhacay qof walba wuu arkay ama wuu maqlay oo Soomaali ah. Qof wixii ku dhacana waxaa la yidhi berri adigay kuu qar saaran yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaa ka kacaan oo ay ka dhiidhiyaan, qof walbana wixii uu ka qaban karo uu ka qabto.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, waxaana ay ka qayb galayaan munaasabad loogu dabaaldegayo xilligii xornimada ay qaadatay dowladda dalka Jabuuti. 27-ka Juun ayaa dowladda Jabuuti waxa ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, waxaana munaasabad arrimahaasi la xiriira qabanqaabadeedu ay ka socotaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Jabuuti. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana qayb ka ah wufuud kala duwan oo madaxda dalka Jabuuti iyo shacabkoodaba kala qayb galaysa xilligii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Iminkana aan eegno magaalada Kigali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo guddoomiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynaha dalka Ruwanda, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal iyo dowladda Ruwanda sidii ay ugu qeyb qaadan lahayd xasilinta Soomaaliya, islamarkaana xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya ay kaalin lixaad leh ugu qeyb qaadan lahaayeen Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintaas kulamo kala duwan la yeeshay, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku qotoma xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii ay dowladda Ruwanda ay ugu qeyb qaadan lahayd howlgalka iyo la dagaalanka ay kula jirto dowladda Soomaaliya kooxaha kasoo horjeeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana faahfaahin ka siiyey warbaahinta socdaalkan uu ku joogo dalka Ruwanda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa soo gaaray magaalada Kigali, wadanka Rwanda, wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, si uu booqasho ugu yimid rasmi ah ee wadanka Rwanda. Wuxuu insha Allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Rwanda iyo qaar ka mid a golaha wasaarada. Hadduu Ilaah yiraahdo, Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame, oo ah sanadkana madaxa ururka Midowga Afrika, sanad madaxeedkeeda hay'adda haya jagadaas, uuna kala hadli doona, kala xaajoon doonaa xiriirka labada wadan soo jireenka ah. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa arrimo khuseeya Midowga Afrika. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaaladan Kigali xogayaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha Allah magaalada Kigali. Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa, sidaad arkaysa, soo dib usoo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii wayna xagga diblomaasiyadda, si uu la kulmaa madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, oo naga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa ay tilmaameen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen, islamarkaana weeraro qorshaysan sida hadalka ay u dhigeen ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab islamarkaana ay kaga hadleen guulahan ay ka sheegteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dagaal ay kula galeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Degmada waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintan inta ay ku sugan yihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan in kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Guud ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.